Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Filawaa, filawaa, filawaa. Maalintii labaad ayaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay ku hingowday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo inay geyso ciidankii ay ugu tala gashay burburinta maamulka Jubbaland. Dadkii gobolka Gedo ku dhaqnaa, waxgaradkoodii, indheergaradka, saraakiisha, aqoon-yahanada iyo shacabka gacmahay isqabsadeen, waxayna si cad oo aan gambasho lahayn uga soo horjeesteen in Jubbaland laga burburiyo gobolkooda. Kalsooni baa lagu qabay Baardheere. Ciidamada dowladda shalay inay tagaan bay ballantu ahayd, waa ku guuldaraysteen. Sida ay u dhacday shalay in ciidamadii dowladda ee la rabay in la geeyo Baardheere u fashilantay iyo qaabkay dowladdu u tegi weysay Baardheere, iyo maanta 18-ka bisha 12aad siday u dhacday inay tegi weyso dowladda Soomaaliya, ciidamadii la gey lahaa Baardheerena fashil uu ku yimaado, awooddii Jubbaland oo gudaha gobolka Gedo lagu arkay, guddoomiyihii gobolka Gedo oo deg deg loo bedelay kadib markii la ogaaday inuu laaluush ka qaatay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, Axmed Madoobe oo maalintii labaad gobolka Gedo uga adkaaday taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa wejigii labaad ee dagaalka burburinta Jubbaland inuu fashil ku socdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa dadaalkii ugu dambeeyey reer Gedo ay garab istaageen madaxweyne Axmed Madoobe. Ma sii socon doontaa? Si lamidana waxaan iftiimin doonaa wanaagga iyo sharafta ugu jirta gobolka Gedo inay diidaan taliska Xasan Sheekh iyo maamulkiisa oo damaciisu uu yahay burburinta maamulka Jubbaland. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa war badan oo farxad geli doona dadka reer Jubbaland iyo dadka reer Gedo. Canaantii aan halkan ka canaantay reer Gedo oo jawaabo cadcad ka bixiyey shalay iyo maanta, weli waxaan sii iftiiminayaa dadyow ku dhex dhuumaalaysanaya gudaha gobolka Gedo, kuwaasoo badankood u shaqaynaya taliska Xasan Sheekh Maxamuud, lacaga cunay, lacaga kale hadda doonaya in lagu siiyo in halkaasi ay geeyaan ciidanka dowladda dhexe ama taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka dhinacyo badan ayaan taaban doonaa oo quseeya arrinta Jubbaland iyo gobolka Gedo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale janalka Aftahan Production, janal xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Aniga waxba kama gambado, xaqiiqdan dul istaagaa, warkaygu waa cad yahay. Munaafaq hadalka sarbeeba ama munaafaq hadalka dhinac kale u dhiga maahi. Aniga si qeexan baan uga hadlaa macluumaadyada taagan ee ugu dambeeya. Magaalada Muqdisho taliska Xasan Sheekh waxay qabanqaabinayeen dhowr maalmood in laga dejiyo ciidan gobolka Gedo si halkaasi looga duulo, Jubbaland lagu burburiyo, maamul maqaar saara halkaa laga yagleelo oo dadka reer Gedana lagu beero nacaybka maamulka Jubbaland. Waa ka digay, waa ka digay, waa ka digay. Hase yeeshee jawaabo cadcad ayaa shalay iyo maanta shacabka degan gobolka Gedo ay ka bixiyeen. Waxgaradkii, siyaasiyiintii, saraakiishii ciidanka. Waxaa la fashiliyey dhaqdhaqaaqii military ee Xasan Sheekh uu ka waday gobolka Gedo. Diyaarado ayaa shalay la damacsanaa inay ka degaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Halkaa waxaa lagu diyaariyey, diyaargarow xoogganna la geliyey rag u shaqaynayay taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee diyaaraduhu markay Muqdisho ka kaceen ayaa loo sheegay in gobolka Gedo aynan ka degi karin magaalada Baardheere. Weliba gaari qoray dhashiikaa ku xiran yahay ayaa garoonka dhexdiisa la dhigay. Isla markiiba dowladdu waxay ogaatay in garoonka gudihiisa qoryo lagu rakibay. Haddii diyaarad wadda ciidan ka yimid Muqdisho gobolka Gedo Baardheere ay damacdo inay ka degto, diyaaradda dhulka la dhigi doono, cid alle iyo cidda saaranna mas-uuliyadooda inaysan qaadayn maamulka gobolka Gedo. Arrintaasi filowa bay ku noqotay taliska Xasan Sheekh. Diyaaradihii shalay dib baa loo celiyey, ciidankii shalay damacsanaa inay Baardheere tagaanna waa la fashiliyey. Waxaana lala xiriiray guddoomiyaha gobolka Gedo oo qaab hoose loo laaluushayey oo markii hore iska qarinayay maamulka Jubbaland. Hase yeeshee maamulka Jubbaland baa ka war helay shalay in guddoomiyaha gobolka Gedo uu hadda gacanta ugu jiro taliska Xasan Sheekh, islamarkaana uu si hoose u qabanqaabinayay in ciidan la geeyo magaalada Baardheere. Waa laga war helay, maamulka Jubbaland tilaabuu qaadi doonaa, laakiin shalay dhacdadu waxay kusoo gabagabowday in magaaladii Baardheere wax ciidana aan la geyn oo lagu hingoobay. Halkaana waxaa ka dhacay cashir lama iloobaan. Maareeyihii dekeda, maareeyihii garoonka diyaaradaha Baardheere ayaa dad badani waxay isweydiinayaan sideebuu uga hor yimid ninkan Baardheere haysta. Wuxuu ka mid ahaa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Isagoo NISA ka tirsan Sidee buu ku diiday ama uu ula saftay maamulka Jubbaland? Qof kasta oo ciidanka taliska Xasan Sheekh ka tirsan, hadduu yahay nabad sugid, hadduu yahay Gorgor iyo hadduu yahay ciidanka qaybihiisa kala duwan, waxaa la hordhigay laba daran inay mid doortaan: inay noqdaan dad baal mugdiya ku qoran oo dhaawaca maamulka Jubbaland iyo inay caddeeyaan mowqifkooda oo wax kasta oo uga yimaada taliska Xasan Sheekh Maxamuud ay gobonnimo iyo deegaankooda ka doortaan. Haddaba ninkii haystay garoonka Baardheere, nabad sugiddana ka tirsanaa, ayaa si cad shalay wuxuu uga hor yimid damicii qorshihii Xamse Xasan Sheekh iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage ay wateen, wuxuuna yidhi garoonka Baardheere diyaarad kama degi karto, kama degi karto. Haddaba naxdin labaad bay dowladda ku noqotay marba haddii uu ka hor yimid ninkii nabad sugidda u xil saartay Baardheere, ninkii la qorsheynayay bal diyaaradaha inuu halkaa kusoo dhaweeyo, ciidamada halkaasi uu salaan uga qaato, kadibna ay ciidamadu ku faafaan guud ahaanba gobolka Gedo. Arrintii oo lala yaaban yahay, guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa la wargeliyey waqtiga. Waa maamulka Jubbaland guddoomiyihii gobolka Gedo u qaabilsanaa oo laaluush hoos laga siiyey, isagana wuxuu yidhi ninkii gacantayda kuma jiro. Baar Dheerena gacanta Axmed Madoobe ayay gashay. Garoonkaasi Baar Dheere waxaa laga maamulaa Kismaayo, marka ma garanayo sida aan waxyeelo. Haddaba xalay ayuu maamulka Jubbaland si buuxda u ogaaday guddoomiyihii gobolka Gedo in taliska Xasan Sheekh uu hoos tago. Isla markiiba maanta 18-ka bisha 12aad warqad baa ka soo baxday maamulka Jubbaland, xilkii waa laga qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo, guddoomiye cusub baa la magacaabay. Waxaa loola dhaqmi doonaa qof kasta oo taliska Xasan Sheekh Maxamuud taageersan wadada xilka qaadista iyo bahdil weliba. Guddoomiyihii cusbaa ayaa maanta gaari doona gobolka Gedo, abaabulkana meel sarraysa ayuu maraya. Haddaba Axmed Madoobe oo Jubbaland kusoo kufsaday taliska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda kula berbertamaya gobolka Gedo, waxaana la sugayaa ciyaarta wejiga labaad. Waa looga adkaaday wejiga koowaad shalay ayuu ahaa, wejiga labaad waa maanta. Kolley Xasan Sheekh dibir kama daalo, mar kasta meeshii cashir loogu dhigo ayuu mar labaad iyo mar saddexaad ku noqdaay. Wejiga saddexaad waa 19-ka bisha. Ninkan wuxuu rafad doonaa ilaa iyo 1da January, ilaa 1da January. Maanta waa 18 bisha December, inta ka harsan sanadka 2024 ayuu rafad doonaa. Meesha January lagu gaaro Xasan waa guuldaraysanaya, waan hubaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay January aan guulaysanaya, 12 maalmood bay dagaalkaygu uu laba lixaadsan doonaa, oo dagaalka aan Jubbaland ku hayo waxaan labu jibaari doonaa 12 maalmood bisha koowaad kowdeeda 2025, sanadka cusub. Wuxuu leeyahay Axmed Madoobe ayaan Kismaayo ka qabsanaya. Hase yeeshee ciyaarta ugu culus waa 12-ka maalmood ee soo socota. Laba daran mid door ah ayaa haysata. Haddii Gedo casharkii shalay loo dhigay iyo kan maanta loo labu jibaaro, loo saddexu jibaaro, loo afru jibaaro, Xasan meelow ciirsado ayuu garan la'yahay. Bu'aale ma qabsan karo, Kismaayo kuma duuli karo, Jubbooyinka cashar baa looga soo dhigay, Gedana waa looga adkaadaye, halkeebuu ciirsanaya? Mareexaanka Gedo degan canaantaydii waa ka soo jawaabeen, maasha Allah. Waxaan u hambalyaynayaa waxgaradka beesha Mareexaan ee degan gobolka Gedo. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajeynayay markii horena waan qiray, dadka wanaagsana badan, dadka xun ee magaca Mareexaan ee gobolka Gedo dhaawacaya aad bay u yar yihiin, horena waan u sheegay, laakiin dadka wanaagsan ayaa ka gamba jiray dadka xun. Laakiin hadda waxaa muuqata shalay iyo maanta inay la dagaalameen. Haddaad la sii dagaalantaanna waan idin ammaani doonaa, haddii dadka xun ay idinka adkaadaanna idinma qarin doono, dadka waan u sheegi doonaa. Shalay dadka xun iyo dadka wanaagsan, dadka wanaagsanaa adkaaday. Maanta dadkii xun iyo dadkii wanaagsanaa waxaa adkaaday dadkii wanaagsanaa. Mareexaanow, laba gool baan idin hayaa. Shalay iyo maanta waad guulaysateen, waan idin hambalyaynayaa. Haddii berri aad guulaysatana waan idin hambalyay doonaa. Haddaad berri isdhiibtaan oo taliska Xasan Sheekh isku dhiibtaanna ummadda Soomaaliyeedaan u sheegi doonaa. Qurba joogta gobolka Gedo ee ila soo xiriirayana waxaan idin leeyahay shalay wacdaraa la dhigay. Weliba arrinta iga yaabisay, Baar Dheere garoonkii ayaa la dhigay qori dhashiika ah. Markaasaa waxaa dhacday in diyaaraddii lagu wargeliyo la yidhaahdo garoonka bartamihiisa qoragaasaa yaalla, hadday cagaha dhigto Baar Dheere diyaaraddaasi wixii ku yimaada shaqo kuma lihin, dukum dakum. Hal mar ayaa seven lala dhici rabay, Hal mar ayaa la wada baabi'in rabay diyaaraddii oo ciidan wada. Deg deg ayay diyaaradda u noqotay. Saakana mar kale hub ayaa lagu xiray Baardheere, garoonkiina waa laga soo deji waayey. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Jubbaland oo mar kale ka adkaanaysa taliska Xasan Sheekh. Wixii kusoo kordha marxaladda gobolka Gedo waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production, subscribe kuu saaran yahay, calaamadda kambalaalka kuu furan tahay, halkan ayaan kaaga xaqabtiri doonaa hadduu Alla idmo. Guliyo gobonnimo maamulka Jubbaland, aad baan idin jecelahay. Guusha aad gaaraysaanna waa guushayda. Waxaan idin rajaynayaa in ay sii socoto guulaha isdaba joogga insha Allah. Aniguna mar kasta Jubbaland ayaan garab taaganahay. Nabadgelyo.